Barta waxaan u imaaday inaan shaqaysto, umana niman qadiyad kale ay soo saartay. Dee qayrkii oo kuwa boodbooday, balse anigu waxaan soo baxay nolol maalmeedkayga inaan soo saarto. Waxay macnay samaynaysaa farxadda hooyadii iyo carruurteedoo de si qurux badan wax iigu cunta oo ceeshta, oon dee qayrkood garab geliyo, oy wax walbay cunayaan aan anigu soo saaro.
Halkan waa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waa goobta loo aasteeyey in ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland ay ku soo bandhigaan cududooda taageero inta uu socdo ololaha doorashada loo balansan yahay 13-ka Noofembar. Halkan waxaa iskugu imanayaa boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cududooda taageero ku soo bandhigaya. Balse waxaa jira dhinaca kale dadyow iyagu aanu imanin dabaaldegga iyo muujinta taageerada urur siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland ee u yimiday dano iyo duruufo iyaga u gaara. Qaybo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa iyo dhallinyarada ayaa waxay halkan u yimaadaan inay ku iibiyaan ganacsiyadooda yaryar si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Waxaana ay kaga duwan yihiin shacabweynaha kala duwan ee halkan iskugu yimaada dabaaldegga in iyagu ay rabaan inay maareeyaan duruufaha dhaqaale ee haysta.
Dee qayrkii oo kuwa boodbooday, balse anigu waxaan soo baxay nolol maalmeedkayga inaan soo saarto oon dee qanacsigaygana hirgeliyo. Wax kalena umaan imane, waxaan doonayaa inaan dee anigu soo saaran lahaa waxaan maanta bariiska ku ceesheeyey, aan cunaya ku baxayey. Qayrkii oo kala wada boodaya, dee wada ciyaaraya, balse anigu maan soo bixin qadiyad iyo qabeelaalad bay may soo saarin. Shaqada waxaan u imaaday inaan ka shaqaysto iskriinka aan wado.
Faamilkaagu ma adiga kugu tiirsan yihiin mise meel kaloo dhaqaalea jirta?
May, waa uu jiraa. Abbay waa askari, askarta jiidda ka mid ah, laakiin nolol maalmeedkii hooseyna soo saaraan u soo baxay. Kii sare abbay baa noo hayaa.
Ka waran markaad aragto dhallinyaradii kula faca ahayd oo boodbood iyo ciyaar ku jira, adiguna ganacsi ku jirto?
Dee taas aniga igu xidhan tahay. Aniguna waxaan u soo baxun baan hirgelinaya, laakiin uma soo waxaan waxa iyagu soo baxeen uma soo bixin. Waxay macnay samaynaysaa farxadda hooyadii iyo carruurteedoo de si qurux badan wax iigu cunta oo ceeshta, oon dee qayrkood garab geliyo, oy wax walbay cunayaan aan anigu soo saaro.
Intaa dartii baad timid?
Haa.
Maxaa ku qorshaysan, maalin walba inaad timaado mise maalmaha ururada qaar?
May, maalmahan oo dhan 15-ka cisho la baxayaba.
Adiga ururada iyo xisbiyada yimaada Beerta Xorriyadda maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxba ima kala duwanaa. Mid walba waa mid Soomaaliyeed, mid walba waa mid.
Ma jirto urur siyaasadeed iyo xisbi aad gaar u taageerayso, laakiin adigu ganacsigaaga maad ku ilaashanaysaa goobta 8-ka?
Haa, Beerta Xorriyadda ganacsigayga aan u soo lugeeyey, meel dheer uga yimaadey.
Masaafo intee leeg u soo lugaysa?
Waxaan uga soo lugeeyey stadionkii ilaa xagga.
Stadium.
Stadionkii ilaa xagga aan u soo lugeeyey.
Maxay tahay fariinta u diraysa dhallinyarada facaaga ah ee u yimaada?
Waxaan u dirayaa horta kuwa ardayda uga horreysa, waqtiga imika ku jirta waa waqti adag, waqti laga faa'iidaysto saacadaha amba waqtiga lagu jiro aynu joognaa. Waxbarashadiinna inaad usoo dayacdaan boodbood xisbi aan waxba ku ogeyn, dee amba maanta odhanaynan bartayga boodboodse lacag aan siiyo ma jirtee. Waxbarashadiinna si sharaf loo ilaashada, hablaad tiidin iyo inamaba wixiina waxaa idin leeyahay waxbarashada ilaashada. Waxbarashada soo gelisaan, imtixaamaa lagu jiraa, imtixaankiina ka faa'iidaysta, waxbarashadiinana ilaashada aan odhan lahaa.
Ma jirtaa fursad ganacsiyood leedahay dhallinyarada kale? Fursad ganacsi baa ka jirta goobta kaalaya?
Haa, waan odhan lahaa qofkii ganacsanaya waa kaalay.
Maxaad iibinaysaa adigu?
Anigu iskriim.
Ka waran oo faa'iidooyin intee leeg baa ku jirta? Wax nolol maalmeedka laga heli kara ma yihiin?
Haa, waayo markaan dukaanka ku iibinayo waxaan siinayaa 500, markaan bartan ku iibinayana lacag badan bay iga soo gelaysaa oo way iga dee badan tahay, taasay ka faa'iidaysan.
Halkan waa beertii xorriyadda. Horta aad baan u faraxsanahay. Waan dalbaadegayaa, maxay tahay, ururadayda waan soo dhaweynaa. Kii yimaada waxaan leeyahay welcome. Dalkoo nabad iyo dadkoo nabadan Ilaahay baan weydiisanaynaa. Anigu hooyo waxaan ahay ganacsata, ganacsida yaryar baan haystaa. Marka halkan waxaan u yimid inaan ka ganacsado oon hawshayda iyo ganacsigayga iyo maxaan ku idhaahdaayey aan shaqadaydaa wato. Dee nabadnaan ku haynaa, Ilaahay baan nabaddana weydiisanaynaa.
Marka adiga ma jiro urur si gaar ah u taageeraysay? Ganacsigaaga maalin kasta cid kastoo timaada waad ka iibinaysaayo ganacsigaasa dhex wadaysa?
Ani ganacsigayga waa free. Kii yimaadana welcome baan leeyahay. Midaan gaar aan u taageersanahay ma jirto, mid walba waan jecelahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana ganacsigeena waan wadaa. Xisbigii yimaada mid aan taageera ma jirto, mid walba waan soo dhoweynaa, ganacsigaygana waan wataa.
Ka waran oo sidee lagaaga iibsanayaayo dadku kaaga iibsanaya?
Wallaahi way fiican tahay, amnina waan ku haystaa.
Alxamdulilah.
Maxaad iibinaysaa quraac?
Waa quraac baan iibinayaa.
Maxaad iibinaysaa?
Waxaan iibinayaa ganacsigaygaasoo waxaan iibinayaa saabuusaha iyo iskriinka.
Halkan maanta waxa way beerta xorriyadda dabaaldeg baa ka socda. Adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Ani waxay iga dhigan tahay, maxaa maalin wanaagsan bay aniga iga dhigan tahay oon dee nolol maalmeedkaygaan ku iibsanaya.
Ujeedka ugu weyn halkan u timid maxay tahay?
Waxay tahay, maxaa ahayday, inaan maxaa ahayday quruur daruurigaygaan ku iibsado.
Alaabaha iibinaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah iskriin iyo saabuus.
Ka waran, sidee lagaaga iibsanaya beerta xorriyadda dhexdeeda?
Sidee?
Sidee lagaaga iibsanaya si fiican?
Haa, si fiican baa wallaahi layga iibsanaya, inkastoo wax waliba dee qaaliyoobeen oo aan imika cidina waxba aanay goynahayn oo waxaan kuri noloshu iska adkaatay, haddana wallaahi haddana intaa nolol maalmeedkayga waan iska helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Annaguna waxbaanu ka iibsanaynaa. Dadkii iyagoo safradaysan bay meesha imanayaan oo dadkaa quraaca iyo saabuuska keenaya. Dadku way ku reeyeen, waxbaa laga iibsanayaa, laakiinse ummaddu sixir barar ayay ka iibsanaysa ayay noqotay. Midhkii saabuus ahaa 2000 oo shilin buu marayaa, saliidiiyo daqiiqdiiba way qaaliyoobeen. Madaxweynaha iyo dawladda waxaanu leenahay nina noo qiimaha noo jebisaan oo ummadda masaakiinta ee gaajoonaysa hoos u eegtaan ayaabaanu idinka codsanaynaa. Idinkoo mudan oo sharaf leh oo cisi leh ayaanu idinka codsanaynaa inaa dadka masaakiinta hoos u eegtaan oo sixirka wax walba u jebisaan.